War-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu faahfaahiyey ciidan cusub dowladda federaalk Soomaaliya gaadiid iyo hub ay geysay Jimcihii 19-ka Maars 2021 gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow. Qoraalka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu sheegay in nasiib daro ay tahay in gobolka Gedo xaalada dhanka bini'aadanimada, gaar ahaan abaarta ku dhufatay, saameyn tabana ku yeelatay qoysaska halkaa ku nool, in dowladda federaalk Soomaaliya halkii gargaar ay sii lahayd in ciidan dheeraad ay kordhiso. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa intaa lagu daray in golofka colaadeed wixii ka dhasha uu dusha saaran doono madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo bixiyey amarka ciidan qaadista, sida hadalka loo dhigay. Khilaafka ka dhex jira dowladda federaalk, gaar ahaan madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa salka ku haya maamulka gobolka Gedo, waxaana gobolkaasi ku sugan ciidamo laga qaaday magaalada Muqdisho, halka mas-uuliyiinta askarta Jubbaland laga gacan muroojiyey qaarkood ay joogaan magaalada Kismaayo, xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Xildhibaano, senatare iyo siyaasiyiin ayaa barahooda gaarka bulshada waxay ku soo bandhigeen sawiro laga soo qaaday ciidan wata gaadiidka dagaalka, gaar ahaan nooca Soomaalida u taqaana Cabdibilaha, iyo hubka ay wataan ciidanka oo laga dejinayo diyaarad nooca xamuulka qaada. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay kordhisay dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka wada gobolka Gedo, halka dowlad goboleedka Jubbaland mas-uuliyiintooda inta badan ay joogaan deegaano ka baxsan gobolka Gedo, maadaama gacan ku-haynta mas-uuliyadda degmooyinkaasi ay la wareegtay dowladda federaalk Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa dhowaan kormeeray xeryo ciidan iyo dhufaysyo ay dhisteen ciidanka militariga Soomaaliya, kuwa oo laga qaaday magaalada Muqdisho. Dowlad goboleedka Jubbaland beesha caalamka waxay dhowr jeer ka dalbatay in gobolkaasi la caddeeyo haddii maamulkaasi uu hoos tago iyo haddii ay la wareegtay dowladda federaalk Soomaaliya.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.